Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ku eedeysay dowladda Qatar in ay mas-uul ka tahay qaraxyada iyo howlaha argagixiso ee muddooyinkan ka dhacayay gudaha dalka Soomaaliya. Cabdifataax Macalin Nuur Qays ayaa faahfaahinta warkan noo haya.
Wasiiru dowlaha Imaaraadka Carabta u qaabilsan arrimaha dibadda, Anwar Gargaash, oo warfidiyeenka maanta oo Arbacaha kula hadlayay magaalada Abu Dhabi, ayaa si kul u weeraray dowladda Qatar. Anwar Gargaash ayaa sheegay in nasiib darro weyn ay tahay in dowladda Qatar ay falalkeeda argagixisada ay u adeegsato, sida hadalka u dhigay, Imaaraadka Carabta, taasi oo uu sheegay inay caddeyn u tahay in ay sax ahayd cunuqabatayntii ay hore u saareen dowladda Qatar. Anwar Gargaash ayaa shirkiis jira ay sidoo kale kusoo hadal qaaday warbixintii jariiradda New York Times ay ku shaacisay cod sira oo laga duubay safiirka Qatar u fadhiya Soomaaliya iyo maalqabeen Qadari ah oo ka sheekeynayay weerar ka dhacay magaalada Boosaaso bishii Mey ee sanadkani. Waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay mid aan indhaha laga qarsan karin, loona baahan yahay in baaritaan dheeriya lagu sameeyo. Waxaa muuqata iskuday la doonayo in lagu cabsigeliyo shirkadaha Imaaraadka Carabta si Dooxa ay iyadoo u qaadato qandaraasyada Soomaaliya, ayuu yidhi Anwar Gargaash, wasiiru dowlaha Imaaraadka Carabta. Wargeyska New York Times ayaa dhowaan soo bandhigay cod laga duubay maalqabeen u dhashay dalka Qatar, kaasi oo telefoon kula hadlayay safiirka Qatar u fadhiya Soomaaliya. Codkaasi ayaa la sheegay inay ka sheekaysanayeen howlaha ay saaxiibadooda ka fuliyaan magaalada Boosaaso. Markii uu wargeyska New York Times uu weydiiyey madaxda Qatar xaqiiqda wicitaankan, midkoodna kuma murmin, laakiin waxa ay sheegeen waxa wada hadlayay inay ahaayeen muwaadiniin gaar ah. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in weerarkii lagu dilay madaxii DP World ee Boosaaso uusan ahayn kii ugu horreeyey ee loogu talagalay in shirkadaha Imaaraadka looga saaro Soomaaliya, balse ay jireen dhacdooyin kale oo hore loo soo maleegay. Si kastaba, bishii Juun ee sanadii 2017-dii ayaa dowladaha Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Baxreyn iyo Masar iyo waddamo kale oo xulafada la ah waxay xiriirka diblomaasiyadeed ay u jireen dalka Qatar oo ay ku eedeeyeen inay taageerto ururada argagixisada. Cabdifitaax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.